Magacaygu waa Cabdiwahaab Macalin Cumar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Marka. Waxaan ku dhashtay ama ku dhashay gudaha magaalada Marka, gaar ahaan Mowlaca Sheekh Xasan Yuusuf. Waxaana kusoo barbaaray, waxbarashadeena kusoo qaatay deegaanka Shalaambood, isla degmada Marka. Runtii dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa, waxaan ka mid ahay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa horumarka magaalada iyo dhalinyarada siday doorkooda hogaamineed ay u qaadan lahaayeen. Runtii waxaan ka mid ahay dhalinyarada dadka ku wacyigeliya inay hoggaanka ayaga qaataan, maadaama dhalinyaradu ay tahay dalka 75% iyo in ka badan lagu sheego. Haddana waxaa magaalada Marka muddo laga joogo ilaa iyo ama ku dhawaad 10 sano ku dhawaad aan is dhihi karaa, ama 7 sano, ilaa iyo 7 sano, urur la yiraahdo dhalinyara oo maangal ah oo magaaladan ka asaasay ilaa uu gudbay heer gobol. Dhalinyaradii maanta magaalada Marka inteeda badan wax magaalada nadaafadeeda ka shaqeeya iyo dhalinyaradii wacyigelinta uu sameynayay ee maxaa la jiray oo aan barnay inay ayaga magaalada leeyihiin, yaa qayb weyn ka qaata horumarka magaalada. Magaalada dhalinyarada sideedaba waa laf dhabar magaalo kastana u yihiin. Runtii Marka waa caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose waaye, xaruntii magaalo madaxdii waaye. Maqaamkeedii horay inay soo ceshato oo magaalada Marka oo la yaqaanay inay noqoto, waxaana ka shaqeyn kara dhalinyarada. Waxaan hoggaan u ahay dhalinyarada dooneysa horumarka magaalada iyo cadaaladii sinaanta magaalada laga shaqeeyo, dadka deegaankani in la baro inay ayagu leeyihiin degmadu ayna isxilqaamaan. Wallaahi hadafkan ka leeyahay waxaa waaye jiilka naga dambeeya magaalo qurux badan inaan u dhiibno. Caasimadii oo bersamaadkiisa ay ahayd waad arki kartaan hadda fiidiyoyaalkii ama muuqaaladii iyo sawiradii hore hadaa fiirsaan, bersamaadkiisa ay ahayd inay dib u laabato, dekedan inay dib u shaqeyso oo yacni dib loo hagaajiyo garoonkii oo diyaaradaha magaalada labada albaab ay leedahay tahay.
Weyn waa maalin taariikhi ah, maalin reer Marko ay wada faraxsan yihiin oo weliba ay yihiin reer NBU.
Wallaahi waxaan hadafka ugu weyn aan leenahay waxay tahay magaalada Marka ama guud ahaan degmada aan idhaahdee inay ku soo laabato sida bersamaadkii ay ahayd. Si waxa uu taaganahay guddoomiyaha degmadaan rabaa inaan u taaganahay. Shacabkeena waxaan ka rajaynayaa inay codkooda i siiyaan, maadaama bahasha ay cod aaday oo ay shacabka dooranayaan. Rajadeedana 100% waa qabaa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah.
Sawirkeygaan ku socdaa, samaanta saana u ahaan. Sawirkeygaan ku socdaa, samaanta saana u ahaan. Sawirkeygaan ku socdaa.
Wallaahi qorshayaal badan ayaa calaamadaysan. Waxay kow ka tahay magaaladu hadda go'doon ay ku jirtaa. Labadii albaab ee gobollada iyo deegaanada kala duwan ee gobollada Soomaaliya iyo xataa caalamka dhahno isugu xiri lahayd waa garoonka diyaaradaha iyo dekedii. Labadooda maanta ma shaqeeyaan. Garoonka diyaaradaha ma shaqeeyo, kana airportkiina ma shaqeeyo, dekediina ma shaqeyso. Waxyaabaha ugu horreeya horta aan sameynaya waxaa kow ka ah in labadaas horta albaab magaalada ay hesho, kadibna si wadooyinka in la dhiso, guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaabaha asaasiyaadka. Magaalada Marka waxay ay leedahay dad kalluumaysato, baddaanay ka kalluumaystaan, dadna beeraley waay. Dadka kalluumaysatada in iskaashatadii kalluumaysatada la taageero, haddii ahaan lahayd keedkii oo maxaa la dhihi jiray kalluunka in loo sameeyo, doomana inay helaan.
Qaybta beeraleyda sida Shalaambood iyo Janaale iyo maxaa la jiray Golweyn iyo Buufo Bacaad, deegaanadan ku teedsan degmada oo kana tirsan degmada, ayagan dee inaa kanaaladooda dib u qodno. Kanaaladii way duugmeen oo beerihii waraab ma ahan keliya waxaa la sugaya waxay tahay roob.
Barakaatu. Dhalinyaro, waa idin wada salaamay.
Waxaan diyaar unahay guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha in magaalada hagaajino, xaafadii interlock inay fulaan, wadooyinkii laami inaan saarno, goobihii caafimaadka. Waxaad ogtihiin isbitaalka gobolka o dhan waa isbitaalkaas maanta halkaan ku yaala. Isbitaalkaas inaan dib u dhisi doono hadduu Ilaa yaraado, iyo guud ahaan isbitaalada degmada ay leedahay sida kan midkan Shalambood oo kale iyo isbitaal iyo masaajida waaweyn, goobihii waxbarashada ayagana. Sideedaba haddaad midnimo la haysanin, tallaabo intaa shay wax la qaadan karaa ma jiro. Intan la qaado waxaa ka horeysa in midnimada horta in la hagaajiyo. Shacabka reer marka 70% way midaysan yihiin, 30-ka dhiman in dhamaystira insha Allah waa dhamaystiri doonaa. Hadafkii ugu dambeeyo horta ugu horreyn inaan guuleysano insha Allah. Xisbigeena ama ururkeena aan iraahdo, xisbiga lama gaarine, ururkeena inuu guuleysto, horumari midnimo qaran NBU oo astaanteedana qaraha ay tahay, lambarkeedana list lambarkeedana 53 uu yahay. Markaan guuleysano, hadafka ugu dambeeya aan leenahay magaalada Marka ee caasimadii ay ahayd inay ahaato, yacni maqaamkeedii hore ay soo ceshato. Dambeyn waxaan ugu mahadcelinayaa Radio Baraawe oo kaalin weyn ka qaatay magaalada Marka, wax badanna ka diyaariyey, haddana joogaan, maalmahan soo socdana weli nala joogaan. Aad idinkaga mahadcelinayna kaalintii oo qurux badneed aad ka qaadateen iyo sidii dhalinyarada ugu soo raadayseen, maadaama idinka dhalinyarna aad tihiin, sida dhalinyarada ugu soo raadayseen oo aad dhahdeen ama aad ku wacyigeliseen, ku dhiiriseen horumarka magaalada oo macnaha ay ka wadaan. Runtii maanta waxay u diyaarsan yihiin dhalinyarada reer Marka oo aniga hogaaminayo, waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan doorkooda hogaamineed ee degmada.